Waxaynu ku sameyneynaa waa Adobe Photoshop posterkan. Waxaynu sameyneynaa markaas inaynu layout samaysano cabiran. Markaynu intaa samaysano, waxaynu tegaynaa layerka. Marka gebi xaggan bay igu wada diyaarsan yihiin dhammaan, xataa backgroundkii waxaan isticmaalayo dhan xaggan bay igu diyaarsan yihiin. Marka waxaan tegaynaa inaan gradient ka dhigo. Gradient markaan ka dhigayo, labada color baan isticmaalayaa. Labada color numberskooga ayaan tusi doonaa. Marka colorkana numberkiisu waa intaas aad u qaadanaysaa ama binary numberkiisa, ka kalena waxaad u qaadanaysaa numberkiisa waa intaa. Labada color saabay numberadooda ku yihiin. Backgroundkii baan sidaa ku dhamaysanay, waan iska xidhanaynaa. Waxaynu soo diisanaa haddana sprite-ka rabnay marka inaan design ku sameyno. Waxaan dhiganaynaa meel center ah. Markaynu meel center ah saa u dhigano, waxaanu sameynaynaa haddana biyaha yararka oo kale inaynu ka dhigno. Marka isagii baan Control J odhanaa, laba inoo sameynayaa. Waxaanu tegaynaa marka inaan dark ka dhigano si uu uga dhex muuqdo kii hore ama kii jaamid oo kale noqdo. Waxaan sameynaynaa kale inaan biyihii ah ka dhigno isna mid aad u muuqanaya. Waxaanu sameynaa markaas in aynu saddexdoodaba aan isku xidhno. Markaynu isku xidhno, waxaanu sameynaa folder baan gelinaa, group ka dhiganaa. Markaa magacaan iskaga qoranaa si aynu u ogaano sharaabkii sprite inay tahay. Waxaynu yeelaynaa in aynu drop shadow yar baan ku daraynaa, har yaroo xagga dambe ayaan iskaga daraynaa oon aad u badnayn, oon la dareemin. Marka opacityga marka aad kordhiso, qaabka uu muuqanayo markastoo dallacdo waa markasta uu muuqashadiisu badanayso, marka kalena waa yaraanaysa. Marka si yaroo normal aan ka dhigaynaa, aanan aadna looga dareemin. Marka waxaynu sameynaynaa inaanu qoraal soo qaadano, qoraal xagga dambe aynu ku qorno. Drink baan ku qoraynaa, colorkii baan ka yara bedelnaa, caddaan baan ka dhigaynaa, rotation baan ku sameynaynaa. Background si yaroo u qurux badnaado xagga dambe ayaynu dhigaynaa isaga. Marka qoraalkii aad buu yara qurux badnaaday xagga dambe markaynu dhignay. Sameynaynaa markaas inaynu iska xidhano qoraalkii aan sameysanay. Waxaan ku yara daraynaa shadow yaroo dambe oo daasadan sprite-ka ah. Marka layer yaroo cusub baan sameysanaa, color yaroo madow baan qaadanaa. Brushka markaynu tagno, waxaynu sameynaynaa markaa inaynu click ku siino. Haddana waxaan click kalaan siinaa si aad u yara madoobaado. Marka waxaynu sameynaynaa intaa baynu iskaga diisanaynaa. Waxaan sameynaynaa markaa inaan kor u yara jiidno. Kadibna waxaynu sameynaynaa inaynu dark ka yara dhigno, dark. Marka waxaan sameynaynaa inaan opacity-ga isna yareyno. Markaynu opacity-ga saa u yareyno, back wuxuuna shadow yar aad qurux badan buu noqday. Waanu iska xidhanaynaa isaga. Marka kadib waxaynu soo qaadanaynaa lemon, liinta yar baan soo dhiganaa. Liinta yarna waxaan dhiganaa markaa geeskan ayaan dhiganaynaa. Geeska markaan saa u saarano, markaa design-kii aad buu u qurux badnaanayaa. Waxaan markaa ku yar darsanaynaa background ama pattern. Background weyn kan weliba pattern maaha. Isagana waxaanu ka dhigaynaa inaynu opacitygiisa yareyno. Markaa qaabka uu soo baxay aad buu yar qurux badnaanayaa. Waxaanu sameynaynaa oo kale in aynu soo kale kusoo darsano qoraal yar baynu kusoo darsanaynaa iyo xagga hoose. Qoraal badan qori mayno, markaa qoraalka yar baan ku darsanaa. Markaa designkiisa qaabkaa buu soo baxay. Design yaroo simple ah, aadna u qurux badan.